Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, taliya, maxaa samaysay? Tan bini aadamtinimada way ka baxsan tahay.
Su-aal baan horta idin weydiiyey, Soomaaliyay: fanaanka Dayax Dalnuurshe la yidhahda awooddan xaggee buu ka keenay? Ninkan aan hal qofa lagulaba dagaalami karinee marna qaran lagula dagaalamayo, marna group lagula dagaalamayo.
Ninkii Dayax Dalnuurshe dad badan ayaa ku dheggan, oo weliba dumarkii ay gaarka usoo fadhiisanayaan barahooda bulshada, iyagoo weliba qolal kasoo furanaya, kuwo badanna ay aflagaadeynayaan. Fanaaniintii ayaa la iska horkeenaya. Bal la daawo gabadhan.
Sidii dhoociladii intuu abtiyaashii kusoo dhaga hadlo uu farqaha ku dhegdhego baa hadhowda markii cashar loo dhigana waxaana la dhahayaa: "Abgaalo, wiilka abtiyaasha u tidiin maad ka xishootiin?" Xishoodku asaga garan waayey, aan annaga garanayno xaguu yaallaa? Adeer macan, hadduu wax xishoonay asaa waalidooya, asaga ha xishooda, ma garanaysaa? Wiilasheedana ma dhaga hadlaan sidii dhoociladii, annagaa cashar u dhigana, ma garanaysaa? Marka intuu meel soo istaago uu dhahayo sida wiilashooday rabaan inaan nolosha ka dhaco. Abgaal waa qabiil ballaaran. Waxaa laga helayaa kuus masaajid dhex taagan oo mu'adin ah. Waxaa laga helayaa ku nolosha ka dhaco qamri cabayo. Qadar hadduu waxaan kura timajaro furan waayey, hadduu aroos dhex taagnaa waayey, ma waxaa moodaa inuu nolosha ka dhacay? Ma waxaa moodaa inuu waxaan kura sarqaan yahay? Ma ahan, way u gaadhay, ma fahmaysaa? Umana baahno, israaqadana kamay gelin timajaro iyo aroos laga niikiy, ma fahmaysaa? Waa ninkaasuu Ilaahay ka taxadiray. Soo dheh Daa'uudow, abtiyaal baa ii tiidiin, soo dheh. Waxaa artay inaa Abgaal la isku dirtid, ilan Abgaal horeba iskugu dirsami waayeene. Daa'uudnimo hadda kuu shaqayn mayso, adaa wiil Daa'uud afka la galay, ma garanaysaa? Marka aad dhehaysid mataqaanaaye sida wiilashoodii aa isku soo wada qabanaysa, sida wiilashan inay nolosha ka dhaceen camal, yaa nolosha ka dhacay? Hal Qadar baad ku dhaga hadlaysaa oo maalin hal video laga keenay. Qadarna soo ma aha hadduu timajaro furan waayey macnaheeda ma ahan inuu nolosha ka dhacay, ma fahmaysaa? Waa inuu Ilaahay ka taxadara, manina haysto aroos laga niikiye iyo meel maalayacni loo istaago iyo show la qabsado iyo waxaas waxba uma arko, ma fahmaysaa? Tiisibuu horay u wataa. Markii hadda nala soo dhahay, soo dhaha, ka xisho, awareer baa u tahay, waalid baa u tahay, na soo dhaha. Waalidnimadu asaga garan waayey, annaga ma garanayno. No, fahmaysaa? Midada kale, maxaa ku haysataa showgan? Malagaaga wici waayo, waxaa u qaraarsan tahay. Anigu waaba yaabana barta uu kala dagaashaya wiilka Marwaan la dhahayaaba garan la ahayba. Daraad baa dhehaysay Marwaan iyo ani ha iskaayo tusina, Marwaan waa wiil abtigayaaba dhehaysay. Hadda maxaa ku hayay? Warniyo macan, inta in la kala xishoodaa qurux badan, wallahi in la kala xishoodaa qurux badan. Aan kala xishoono tartiib, magaaladaada aroosadaada iska dhigdhigo, iskaga niiniinka aroosadaada big.
Waad ila soo daawatay gabadhaas. Koley gabadhaas waxay si dhaaragtiya ay u aflagaadeynaysaa Dayax Dalnuurshe, iyadoo weliba ammaanaysa Khadar Keyow. Fanaanku qoladuu doona hoos galo, waa fanaan cid kasta ay dhegeysanayso, dadkao dhan buu ka dhexeeya. Ma aha in qabyaalad laga dhigo, sidaana loo sii haybsooco, dadkan laga dhex saaro. Abgaalna hadday qolo tahay, qolo kastaa waxay ku tahay naftooda. Qof kastaa naftiisi wax ku qabiilkiisa waxba kuma aha. Marka lagu leeyahay iminka waxaa jira dad badan oo Abgaal magaca isticmaala. Ad intay ku yimaadeen gurigaaga kugumay caawin Abgaal, ee naftaada adaa soo saaray, adaa wax ka dhigay. Khadar Keyow lagu faanayo isagaa naftiisa wax ka dhigay. Shalay markuu noloshiisa la daalaa dhacay Abgaal may ogeyn, laakiin maanta uu magac yeesho waa lagu faanaya. Taasina waxaa kuu caddaynaysaa reerkiinu mar walba markaad nolosha ka dhacdana kuma oga, maalinta noloshaada heer sare ka gaadhina waa lagugu faanaya. Taasina waxaa kuu caddaynaysaa in reerku keliya dad Soomaalidu ay tahay dadka keliya dadkooda wax ugu daran. Taasaan kaga imanaya. Waxaan leeyahay fanaankana ba Ilaahay ku asturo. Kolley anu garan maayo dadkan qabyaaladii iyo qurunka iskaga dhex gasheen. Waxaad ila daawataa Ayuub ama Kabtan Ayuub oo weliba baraha bulshada qabsaday, isagoo weliba wiil Farxaan la idhahda ka hadlayay. Bal la daawo, waa kane.
Wiilka dhalinyarada waxaan arkay video uu leeyahay walaalkay baa Gaalkacyo lagu kufsadoo la dilay, dadkii dilay baan garanayaa, cadaalad ma helin. Hadalkiisa markaan dhegaystay, jaa-ifayn Puntland arrintaa walaalkaa in la kufsaday, in la dilay waa sax. Waxaa tiri laakiin jareernimo ayaan u waayay cadaalad. Adigu reer Puntland baa tahay, reer Boosood baa tahay. Farxaan oo Farxaan fariinteeda gaarsiiyey, dhagaaga ismacaaf. Haddii aad jareernimo cadaalad ku weyday, asaad garanaysid afkaaga waxaa ka tiri nimankii walaalkii dilay ama kufsaday waa garanaya. Cadaaladda anaa kuu ballan qaadaya haddii aad garanaysid ciddii walaalkaa dhibaatada gaarsiisay. Anaa ku kaxaynaya ama adoo meeshaada jooga anaad ii sheegaysaa, anaa cadaaladda aad sheegaysa kusoo dhicinaya haddaad garanaysid cidda walaalkaa wax yeesha. Walaalkaa waxaan ogahay 72 qof in loo xiray kiiskiisa oo qabiil kasta leh Soomaaliyeed.
In laga qaaday laabab laga qaaday ama DNA, in qolada laababka qaadaa Garowa looga soo diray. Kharashka markaan isku daro ama aan aniga garaadkaygu siinayo walaalkaa kiis ninka aad leedahay walaalka, anigu walaalkaa inuu yahay inuusan ahayn baan hayaaye. Anyway, taasi muhiim maaha, waa walaal Soomaaliyeed baa ahaad. Ninkaasi baaritaanka kiiskaas haddaan kalkulaar gareeya, kharashka galay 300,000 waa gelaysa, gaaraysa. Dhakhaatiir hadday noqoto, laabab hadday noqoto, haddii saynisyahan hadday noqoto, muxuu ahaa, ciidan hadday noqoto, gobolada Puntland inta iskaga timid, inta kiiskaa dambe baare iskaga timid, walaalkaa ciddii wax yeeshay ayaa noqon weyday ciddii lasoo qabtay. Haddii dowladda Puntland way raadinaysay cidda walaalkaa wax yeeshay, haddaad garanaysid adugu, aniga Ayuuba oo ummadda Soomaaliyeedna imaqlayso baa cadaaladaada ballan qaaday inay cadaalad heshida. Ii sheeg nimankii walaalkaa wax yeelay haddaa garanaysid. Haddii ay sakaa tahay dhaqaala ku helo, sidii gabadhii tiri waa la i kufsaday oo kale oo Soomaalidu la boyday oo lacagaha ku raadinaysay oo dadkana madax goosanaysay, hadday taasoo kale tahayna, Puntlandtii intaa kusoo kordhay, kusoo baratay, intaa kusoo leekaatay, amniga iyo nabadda iyo dadnimada aad ku haysatay, maanta kaama mudnayn 2 maalmood oo aad Nairobi joogtid inaad soo aflagaadis. Sidaa markaan ku leeyahay Puntland baad cayda, markaan ku leeyahay waxaad leedahay ma Puntland ma caayin. Haddaad tidhaahdid cadaalad baan ku waayay anoo ree hebele, ay ka xun oo aad Puntland odhan lahayd ma jirto. Markii ay ilaa Garowe iyo ilaa Boosaaso dhakhaatiirta iyo haddii Alla ku idmahayo iyo nin walaalkaa, ninkaad leedahay walaalkay waa dhintay, dhakhaatiirta iyo qolada shaybaarada iyo laababka ay baabuurta qaadanayeen, ciidamadu ordayeen oo waxaasoo kharash ay gelaysay, waa jareer eeyaan kharash la gelin lama odhan, waa jareer eeyaan la baarbaarin lama odhan. Maraykan iyo Yurub iyo meel kasta adduunka qof inta la dilo ama assassination lagu sameeyo la waaya cidda dishay, ama kiiskaa la yidhahdaa ilaa hadda cid looma hayo, kiiskaasoo kale walaalkaa noqda. Haddii aad garanaysay, Soomaaliya fariintayda qaado, Ayuub baan ahay oo aad garanaysaan, dulmigana waa necba. Walaalkaa haddaa garanaysid cidda dishay, aniga ayu adoo aamusan halkaa fadhiya dhegtaa igu sheeg, aniga keliya ii sheeg, anaa walaalkaa cadaaladiisa keenaya, ama ii imo oo iraac, anaa ku kaxaynaya, farta igu fiiq. Ciddii walaalkaa dishay ama kufsato wax yeeshay anaa surkaa xare ka soo gelinaya. Qabiilkay rabaan ha ahaadan, qabiilka ay rabaan ha ahaadan, hadday Puntland ku nool yihiin surka anaa xare ka soo gelinaya, kaana ballan qaaday. Dowladda Puntland inay cadaalad heshana, cadaalad inay ku siisana kaa ballan qaaday. Intaa haddaadan ahayn walaalo, si kale lacag waa nooga heli kardhaa, waa kuu siin karnaa, ummaddaa waa u qaraaban kardhaa, fuuso kalena waa riixan kardhaa. Ee walaalo, aan lagu axdi furin meesha inta aad ku kordhay iyo ciidankii intaasoo sano amnigaaga intaa soo koraysay amnigaaga ilaalinayay iyo Puntlandtii intaa aad kusoo kordhay oo kusoo caanacabtay, maanta kaama mudna inaad tidhaahdid jareernimaan cadaalad ku waay. Jareer iyo jileec Puntland waa la siman yahay. Qofkii dembi laga galo xuquuqdiisana wuu helaya. Intaasaan ku leeyahay, fariintaasna walaalkayga gaarsiiye. Walaalow, qaab kale waa ku tuugsan kadhaa, qaab kale waa ku baakaysan kadhaa, laakiin sumcad xumada noocaas ahi kaama astaahilo. Soomaaliya dhegaysta oo ummadda islaamka ayow dhegaysta. Ninkaasi hadduu hayo ciddii walaalkii wax yeeshay ama uu garanayo, wuxuu waa baqaya, anaa ballan qaadaya isaguna nolol inuu ku noolaado xayiya. Anaa ballan qaadaya inuu si xayiya u noolaado, walaalkiina cadaalad helo, asna sanka taaganaa ballan qaaday. Anaa ballan qaadaya cadaaladda walaalkii. Ee ha ii sheega keliya, ha ii sheego, yuusan ay kaxayn meesha i geynba, ha ii sheego hebel iyo hebel iyo hebel baa la yidhahdaayo, halkaas iyo halkaas iyo halkaas joogaan nimankii walaalkii dilaa yidhahda. Hadday ilma Siciidani yihiin, surkaana xar ka soo gelinay, so hortiina kama ballan qaadin. Hadday ilma Cabdirasaaq yihiin, surkaana xar ka soo gelinay. Hadday laandheer halkaana xar ka soo gelinay. Aniga ha ii sheego. Haddii kale walaalow, qaab kale u tuugso, hasimcad dilin deegaanka intaa ku kordhay ku leekaatay, yaan caysha ku qaban. Aad baan kuu salaamaya.